Dhalinyarada maanta waa iftiinka mustaqbaleed ee berritole hogaaminta dalka. Inta badan waxay ku nool yihiin marxalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, kuwaasi oo qiyaas ahaan bulshada ka ciyaara 70%. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka dhacay inta badan munaasabado kala duwan oo ay soo agaasimaan dhalinyaradu, iyagoona awoodda saaraya inay soo bandhigaan mowduucyo ay sodhan karaan faa'iide ayay u leeyihiin, kuna soo casuumaya dhalinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanada kala duwan ee gobolka Awdal ay ku tuhunsan yihiin inay wakhti xaadirkaasi mowduuca laga hadlayo ay ku habboon yihiin. Halkani waa howlka dowladda hoose ee degmada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka mutadawiciinta u dadaalayaasha dhalinyarada Somaliland ee loo soo gaabiyo Shefiyo, oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Awdal. Madashani oo ahayd mid ka duwan madalihii hore marka loo eego mowduuca caawa laga hadlayo oo daaran doorka dhalinyaradu ka ciyaari karto jiritaanka iyo xoojinta dowladnimo, waxaana isla qaadaadhigaya oo ku maamuusnaa caweyskani aqoon-yahanada da'da yar ee kala ah Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil, Abdeeq Xasan Cawaale iyo Muscab Maxamed Cabdi. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay xubno ka mida mulkiilayaasha maxadada ka howlgala gobolka Awdal, bahda halabuurada, ururada ka howlgala gobolka Awdal, xubno ka mida bahda suxufiyiinta iyo badiba dhalinyarada kala duwan ee gobolkani Awdal. Ugu horreyn waxaa madasha daha ka qaaday si toosan oo u bilaabay mowduucyadii ay ugu talagaleen saddexdani aqoon-yahan ee habeenkani caawa caweyskani ku casuuman, islamarkaasina habeenkii xalay saacado ka mid ah waxay ahaayeen saacado iyaga u casuuman oo ay dadku wax badan dhagaha uga raaricinayeen inay ka faa'iidaystaan. Mowduucuna waxa uu ahaa sidan.
Haboon in dhalinyarada aqoon-yahanka ah ay boorka iska jafaan oo ay wadada toosanna ay maraan si dib loogu doono nabad kusoo dabaalidda dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana laga doonayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah in ay dhisaan Soomaali cusub oo nabad, cadaalad, sinaan, xuquuqul insaanku asal u yahay. Waxaana la doonayaa in la dhiso dowlad ama Soomaali diin, cilmi, dhaqaale, tiknolojiyad iyo horumar nooc kastaba leh uu ka hirgalo. Waa mahadsantihiin.
Saddex astaamood baa ugu waaweyn dhallinyarta wanaagsan ay u baahantay dowladdu. Do you have those three features? Do you have those three features? Check it out yourself. Iska hubi hadda. Astaanta koobaad waa maxay? Ambitious, directed towards their life goals. Waa dad hadaf nololeedoo fog leh. Kow. Astaanta koobaad maxaa? Hadaf nololeedoo fog bay leeyihiin. Astaanta labaad ee ugu muhiimsan lagu yaqaano, they fully take the responsibility of their service. Waxay si buuxda u qaataan mas'uuliyadda naftooda. Cid ay eedeeyaan, cid ay wax ka sheegtaan ma jirto. Qaladka kow naftooda ay saaraan. Waa astaanta saddexaad lagu yaqaano, never stop to learn. Waa dad weligood aan joojin inay wax bartaan. Hadduu graduate gareeyo, weli waxbarashadii buu wadaa, waxbuu akhrinayaa, waxbuu baranayaa, meel kaloo ku baray. They never stop to learn.
Marka waxa weeye roolka aad ku leedahay maanta ahaan jiritaanka iyo xoojinta dowladnimadaada waa inaad fahantay iyada laftirkeegu waxa ay tahay horta, si aad markaa waxa weeye aad uga qayb qaadato wixii wanaagsan aad ku tuhmayso inuu wanaagsan yahay, aad iskaga difaacdana wixii xun, oo aan lagu sheegin dee sidii waqti hore nagu dhaci jirtay ee la idhaa mudaaharaada. Marka la idhaa inuu ordi jiro mudaaharaadka, marka dambena waa laga heshiiyaa la odhan jiray, haddee doonaa dadba ku dhimanayeen. Marka inaad horta isagii fahamto stateku wuxuu yahay ayaa roolka ugu muhiimsan maanta ahaana. Kow, inaad statekiina fahamtaan. Laba, waxa weeyaan positive campaigners inaad noqotaan, waa qodobka labaad.
Kadib iyaguna geestooda mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey xubnaha sarsare ee ururka Safiyo iyo dhallinyaradii kala duwaneed ee habeenkii xalay lagu soo maamuusay caweyska, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Quruxda badan laynooga soo marti qaadeen dhammaanteen inaynu ka qayb qaadano dowladnimada dhallinyartu xagga ka taagantahay. Waxaynu ka taaganay meel ugu muhiimsan, meel nolosha laga galo ama maamul laga galo.
Waxay ka bilaabeen dhalinyaradu door intee leeg bay ka qaadan karaan dowladnimada. Waa inay sii wadaan barnaamijyada oo kasii sheegsheegma iyagaan u sheegayay, laakiin ay maalin waliba mid ka mida qodobada sida maanta oo kale loogu baahan yahay ay dariiqa usii jeexaan baan horta kula dardaarmi lahaa ugu horeynta.
Haddii aan Ilaahay u tala saarano una dhiibanno taladeenna, waxaan xaqiiqatan anigu qirayaa intii karaankayga een ka warqabo inaynu meel gaadhsiin karna bulshadeenna.
Aan xuduud lahayn oo looga faa'iidaysan karo laba arrimoodba: in ay noo horseedaan guul iyo, maxaan ku dhahday, midhodhal ay noo horseedaan, iyo inay noo horseedaanba, maxaan ku dhahdaa, guuldaraba ay noo horseedaan.
Urweynaha Safyo oo caawana salaamaya dhammaan meel kasta joogaan, cid kastoo daawanaysa, waxay baaq dirayaan inay maxay dahay barnaamijkaas noqon doono barnaamij sii socda oo bulshada dhalinyarada la fahansiin karo.
Iyaguna waxaa jaanis loo siiyey xubno ka mid ah dhallinyaradii caweyska soo buux dhaafiyey, islamarkaasina waxay su'aalo weydiiyeen dhallinyaradii ku casuunayd mowduuca caawa.
Waxaan weydiinayaa in fikir noocee ah la qaato ayay dhallinyaradu uga bixi kartaa Khafiska qabiilka? Sideese loo heli karaa dhallinyaro la jaan qaada horumarka bulshada iyo hanaanka dowladnimada?
Wadaduuba munaasabadani ayaa waxay kusoo afmeerantay jawi ay sii xiiseynayaan dhalinyaradu inay sii socoto. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.